Sideen usoo saaran karaa halkan This PC iyo networkii iyo home folderkaygii, ama waxa loo yaqaano classic Windows icons iyo control panelkii oodan ka maarmaynin? Marka Windows 11 haddaa isticmaalaysa, right click ku sii meel ka mid a shaashadaada, personalization ku dhufo. Personalization markaad tagto, waxaa hoos yimaada waxa la yidhahda themes ayaa tegaysaa. Desktop icon settings ayaa ku qoran. Desktop icon settingskaas baa tegaysaa. Kadib waxaad arkaysaa desktop icon settingskaas. Markaad tagto, waxaa kuu soo baxaysa inaad tickta saari karto my computer itus, waxaa loo aqoon jiray this computer ama this PC, user files oo ah home folderkaaga magaciisa hadda aniga hurbada itusaya, networka oo ah iconka itus, iyo control panelka ee ah meel aad ka maamuli karto. Haddaad rabto recycle binkaaga, jaantuskeeda waxaa ka dhigi kartaa mid full ah ama mid empty ah. Ayadaaba uun kuu noqonaysa. Markii wax ku jiraanna saanay u ekaanaysaa sidii wax ku jiraan oo kale, ama saanay noqonaysa. Haddana tickto ayada waa saaran tahay. Marka waxaan samaynaynaa inaan dhammaan tickta saaranno si aan u soo helno iconiskaas desktopkana nooga soo saarmaan. Apply dheh, close dheh, boom, waa kaa. Maxaa kuu soo saarma desktopkaaga? Home folderkaaga, networkkaaga, This PC iyo control panel.